Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa qaybtii labaad, ahna dhamaystirka qaybtii koobaad ee shaqada markaas aynu ka shaqeynaynay ee maadada xisaabta, imtixaankii sanadkan ee imtixaankii dowladda weeye sanadkan 2022-ka. Insha Allahu tacaala waxaynu sheegnayba imtixaanku inuu ka koobnaa ilaa iyo saddex qaybood. Qaybtii koobaad waxay ahaday guud ahaanba multiple choice questions ka kooban 25 su-aalood. 25-koodiiba waynu soo xalinay. Insha Allahu qaybtan waxay ka koobnaan doontaa waa part two iyo part three. Waa 10 number ama 10 su-aalood oo part two ah iyo 10 iyo dhowr oo iyagana markaas ah part three, ahna su-aalo markaas toos oo structure questions ah. Qaybtan labaad ayaynu ka bilaabi doonaa shaqada. Ee qaybta labaad waxay tahay waa matching, isku aadin weeye. Waa match column A with column B. 10 marks baa saaran baa halkaa la yiri. Waxaynu ka shaqeyn doonaa su-aasha koowaad. Markaynu su-aasha koowaad kasoo shaqeynay kadib, jawaabteeda waxaynu ka baari doonaa columnka B. Kadib markaynu ka helno ayaynu jawaabta aynu soo saarnay, waxaynu numberka ay tahay waxaynu gelin doonaa bilaha aynu ka helnay jawaabta saxda ah. Bilaha dhexdeeda baynu numberkaasi geli doonaa insha Allah. Su-aasha marka ugu horeysa aynu shaqada ka bilaabi doono ayaa waxa ay noqon doontaa the integral of 3x dx is. Markaynu kasoo shaqeyno aynu usoo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu haysanaa, ardayow ila soco, waxaynu haysanaa integral 3 over x dx. Mid waa inaynu maanka ku haynaa. Midda ay tahay inaynu maanka ku hayno waxa weeye the integral of 1 divided by x dx inay leeg tahay ln x plus c. Waayo, ln x plus c markay saan u qoran tahay ama ln x plus a constant number weyne markaas plus c ga lagu darayo. Haddii ay tahay functionkii markii dib loo soo bedelayo gradient function laga dhigayo, waa in qaabkan loo qoraa. Saas oo kale markii gradient functionkii loo bedelayo functionkana waa ln x plus c, waana qaacida yara la proof wey. Marka waxaa dhici karta sometimes in aan haysano integral k divided by x dx oo halkii numberka one-ka uu ka ahaa ay ka imaado. Markaan kaydu number waxay noqon kartaa ka weyn hal, ka weyn laba, saddex, afar, shan oo kale. Markaasoo kale kayda waxaa loo saarayaa as a factor, kayda banaanka la geyn, kadib integral k divided by k halkaa one bay noqon doontaa over x dx. Hadda integral over one x dx na waxay leekaaday ln x plus c, balse markaan hore waxaa ugu dhacsan numberkii k ahaa. Okay, si marka taa lamid ah halkan waxaan ku haynaa three, halkan waxaan ku haynaa three oo fiirso, three over x. Si markaa threeda markaa one uga dhigno, waa inaan three horey ku dhifano as a inaan saarnaa. Marka waxaan leenahay three integral three divided by three waa one over x dx. Marka integral one of x dx waxa ay la eg tahay ln x plus c, laakiin hore waxa uu dhacsan three. Sidaad marka waxaanu jawaabteena soo saarnay oo jawaabta saxda ah waxa weeye waa three ln x plus c. Jawaabtaas aynu ka baari doonaa ama aynu ka raadin doonaa jawaabaha ku jira columnka B. Haddaynu marka raadino, waa taa, waa three ln x plus c. Marka numberkeenu ka shaqeyna wuxuu ahaa numberka koobaad. Si daraadeed bilaha dhexdeeda waxaanu ku qori doonaa number one. Number one waxaa soo baxay baan leenahay three ln x plus c. Taa waxaan rajeynaya inaad la fahamtay. Waxaan u gudbi doonaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad ayaynu u gudbi doonaa haddii Alla idmahayo. Su-aasha labaad ayaa waxaa lagu yiri: a box contains three maths papers, two physics and four chemistry papers. The probability of getting maths paper is. Sanduuq ayaa waxaa ku jira saddex waraaqyo oo xisaab ah, labo waraaqyo oo physics ah iyo afar waraaqyo oo chemistry ah. Haddaba ihtimaalka lagu heli karo hal waraaq oo waraaqa xisaab ah ayaa waxay tahay. Waxaan isweydiinaynaa marka hore guud ahaan horta sample space inaan soo saarna ama muunadda waa inaan soo helnaa. Markaas si muunadda aynu kusoo helno, waxaynu leenahay meeqa waraaq ayaa ku jira sanduuqa? Waxaa ku jira saddex waraaq oo xisaaba, lagu daray laba waraaq oo physics ah, lagu daray saddex waraaq ama saddex waraaqyo oo chemistry ah. Markaan isku darno waxaa soo baxaya sagaal. Markaan isku darno waxay noqonaysaa halkaasi inay soo baxayso sagaal.
Sagaalkani marka waxa uu taagan yahay waa sample space. Waxaan leenahay marka maxaa naloo diray annaga? Waxaa naloo diray inaan soo saarno ihtimaalka hal waraaq oo xisaab lagu heli karo. Sanduuqa waxaa ku jira three papers ama three math papers baa ku jira. Maadaama three math papers ay ku jiraan, waxaan leenahay saddexdii oo waraaqyaha xisaabka waxaan u qaybinaynaa sagaal. Sagaalkaasi waxa weeye waa guud ahaan waraaqyaha ku jira sanduuqa oo sample space keenu qaadanay. Kadib saddex loos dhigo sagaal waynu fududaynaynaa oo saddex baynu u qaybin karnaa kor iyo hoose. Saddex u qaybi saddex waa hal, sagaal u qaybi saddexna waa imisa? Waa saddex. Daraadeed jawaabta waxaynu baadi goobi doonaa, maxaan ku yidhaahdaa, 1/3. Haddaba jawaabtaas ayaa waxaynu ka heli doonaa column B, 1/3 waa taa. Ma arkaysaan? 1/3 waa taa. Marka su-aasha aan ka shaqeynayna waxay su-aasha labaad. Sa daraadeed 1/3 sanduuqa waxaanu ku buuxinaynaa ama aan gelinaynaa number two. Su-aasha saddexaad aynu u gudubno, ardayo. Su-aasha saddexaad ayaa waxay u dhacaysaa the modulus of 8 plus 6i. Marka waxaa lahahday complex numberkii modulus of 8 plus 6i. Moduluska ayaa la rabaa soo saarto sideed lagu daray 6i. Waxaan dhihi doonaa, u fiirso, waxaan haysanaa z inay leeg tahay z, waxan waa complex number, z waxay leeg tahay 8 plus 6i. Waxaan ognahay in complex numberka loo qori karo as pairs ayaa loo qori karaa, maanaa waxaan kadaa x comma y baa loo qori karaa. Maadaama x comma y loo qori karo, x waxay u taagan tahay real part, halka y ay u taagan tahay imaginary part. Daradeed markaan u qorno as pairs, waxuu noqonayaa 8 oo realkiya iyo 6 oo ah y. Haddaba moduluski marka waxaa lagu helaa x square oo lagu daray y square oo laga saaray square root. Hadda qaacidadan iyadana waa qaacida lasoo proofay weeyo, qaacida anigu aan iska qoranaya ma aha. Intaas marka waxay leedahay leenahay x marka maxaan ku bedelaynaa? 8 square baynu leenahay, plus y waxaan ku bedelaynaa 6, deetana waxaan leenahay square, kadib waxaan ka saaraynaa square root. Intaas waxay leeg tahay, haddaynu sideed square garayno waa 64, haddaynu lix square garaynona waa 36. Hadda dhammaan waxaa ka saaran square root. Haddaba moduluska oo this complex number wuxuu leegyahay isugeynta 64 iyo 36 waa 100. Haddaynu ka saarno xilli jibaarna waxaa soo bixi 10. Haddaba jawaabta waxaynu baadigoobi doonaa tobnaad oo 10 aynu baadigoobi doonaa insha Allahu tacaala. Ogow, su-aashaan ka shaqaynaynay waa su-aasha saddexaad, jawaabta tobnaadna oo tobanana waa tan. Daraadeed numberkan waxaan ka geli doonaa bilaha dhexdooda numberkan ka shaqaynaynay oo ah numberka saddexaad. Numberka ka shaqaynayna oo ah numberka saddexaad ayaynu halkaas geli doonaa. Waayahay, markan waxaan u gudbi doonaa, haddii Alla idmahayo, su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxaa la weydiibaa the value of cos pi over 4 plus i sin pi over 4 all square is. Aan halkii tagno, deeta aynu shaqadii soo qabanno. Ardayo, maxaan haysataa? Ma xasuusataa? Waxaad haysataan ama aan haysanaaba cos pi over 4 plus i sin pi over 4, laakiin dhammaan waxaa ku jibaaran maxay? Two ayaa ku jibaaran. Waxaan isticmaali doonaa xeerkii De Moivre's theorem. Z power n waxay leedahay moduluska oo lagu jibaaro n cos nta. Ogow, nta waa jibaarkii ya, nta jibaarkii wey. Modulus aynu ku jibaarno n cos n aynu ku dhifano theta, waa jibaarkeena theta ku dhifanaynaa, plus i, sidii oo kale haddana sin nt oo jibaarka dan waxaan ku dhifanaynaa theta ayaan ku dhifanaynaa. Warkaas in la fahmi karo ayaan rajaynayaa. Now waxaan dhihi doonaa markaan anagoo kan ayaa cos pi over 4, maadaama two jibaarkeedu yahay. U fiirso halkan aragtiya waa one, maadaama modulus one yahay waxaa ku jibaaran. Haddii one lagu jibaaro two, maxaa ka soo baxayo? One le. Haddii one lagu dhiftana maxay wax bedelmaysa? Waa iska dhaafeynaa. Marka waxaan leenahay cos bil fur ama xataa bil furinba ya bil fur shardi maaha. Angle-ka oo pi over four ku dhifo, marka waa two pi over four plus i sin haye.
Sidoo kale angle-kii oo pi over four-dana ku dhifto waa two pi over four. Intaas marka waxay leedahay leenahay waxaanu fududeynaynaa twodan iyo fourkan aynu isku qaybinaynaa, sidoo kale twodana fourkan u qaybinaynaa. Marka maxay soo baxaya? Ma xasuustaan? Waxaa soo baxaya cos. Hadda two divided by two waa one le, one times pi, pi le soo maahan? Four divided by two na waa two soo maaha? Waa two. Sidoo kale plus i. Aslanba angle-kaa hore wixii kuusoo baxaa ka dambana kuusoo baxayo, waa isla fududeyntahay. Waxaa kusoo baxayo pi over two. Intaas waxay leenahay hadda cos pi over two waa imisa? Cosku wuxuu qiimo ku leeyahay dhahnay x axiska ee waa x wax qiimo ah kuma laha. Sidaa maadaama pi over two 90 ay tahay, 90 cos 90 marka waa zero plus i sin, sorry, sin waxba qorin, sin pi over two na waa sin 90 degree marka loo qoraa as a degree waa one. Sidaa i sin pi over two maxaan ku bedelaynaa? One baynu ku bedelaynaa. Inta marka waxay leedahay leenahay zero lagu daray hal lagu dhufto i waa i leh. Hadda markaan zero i ku darnana maxaa soo baxayo? I ayaa soo baxaysa. Daraadeed waxaan raadin doonaa jawaabta oo i ah ayaynu raadin doonaa. Waxaan rajeynayaa idaas in aynu heli doono haddii Alla idmahayo. Korka raadi bal, waatan i. Marka nambarkaan ku shaqaynayna wuxuu ahaa nambarka afraad. Marka halkaas maxaanu ku qoraynaa? Number four ayaynu bilihii dhex gelinaynaa, maadaama number four ay i noo soo baxday, sidaasna i ayaynu ku dooranaynaa, ayaynu u dhex gelinaynaa. Waaya, waxaynu marka next numberka shanaad ayaynu isla eegi doonaa. Ila soco. The exact value of lim sin x of x where x approaches to zero equals. Horta tani waa iska qaacido, laakiin markaynu direct substitution aan samayno, aynu zero x ku bedelno, deeta sin zero divided by aan dhahno x, waxaa kuusoo bixi doonaa inay tahay zero, inay tahay, maxaan ku yidhahdaa, zero for zero oo discontinuous mid buu noqonaya. Marka tani shaqadeeda gooni baan u qaban doonaa insha Allahu tacaala, balse hab yar oo fudud ayaan ku tusayaayo aad uga shaqaysan karto limitka noocan oo kale ah. Habkaasi wuxuu yahay u fiirso. Waxaan haysanaa lim sin x over x where x approaches to zero. Waxaad qaadanaysaa, maadaama discontinuous limit kusoo baxay, waxaad qaadanaysaa value ama qiimaha x. Waxaan u qaadanaynaa qiimo aad ugu dhow eber. Waxaan leenahay zero point, masalan waxaan qaadanayaa 601 ayana waxaan u qaadanayaa qiimaha x. Markaan 601 u qaato qiimaha x yaa waxaan ku bedeli doonaa marka qiimaha x oo kor iyo hoosa. Waxaan dhihi doonaa lim sin x waxaan ku bedelanaynaa 0.000001. Hoos sidoo kale x waxaan ku bedelanaynaa 0.000001. Inta marka xna approaches to zero ayuu ahaa, soo maaha? Marka haddaad intan scientific aad geliso, waxaa kuusoo bixi doona jawaabtaas oo ah one baa kuusoo bixi doonta. Laakiin oneka ogow, waa lasoo proofaa oo qaybta tan waa rule weeye, toosaa loo soo proofi karaa insha Allahu tacaala. Ina hal cashar oo kale ayaan ka duubayaa oo 10 minutes ka yar. Haddaan hadda proof maago, ilaa ugu yaraan 10 daqiiqo ayay ku qaadanaysaa. Sida daraadeed si waqti badan aysan nooga qaadanba, haddaad aragto aanay limit kasta saan u qoran, x approaches zero uu yahay, x u qaado qiimo eber aad ugu dhow, deetaa sidaas ay kugu soo bixi doontaa. Scientifically waxaa dhihi doontaa sin x maxaa ku gelinaa 0.000, maxaa qabanaysaa isla qiimihii one baa kusoo bixi doona. Marka waxaynu raadin doonaa jawaabta ay kusoo bixi doonto one. Jawaabta ay one soo bixi doonto dhinacan waxaan ka raadinaynaa bal nacam waa tan halkaas ay inooga muuqataa. Su-aasha aan ka shaqaynaynay waa numberka, waxaan rajeynaya inuu ahaa numberka shanaad weeye. Marka halkaas waxaan gelin doonaa number five, waxaan gelin doonaa number five. Okay, su-aasha waxaan u gudbaynaa markaan lixaad. Ila soco insha Allahu tacaala. Su-aasha lixaad ayaa waxay u dhacaysaa sidan soo socota. The order of this matrix, orderka ama cabirka ama orderka marka la fiirinayo matrixka, waa chapterka, waxaa weeye form 3 chapterka labaad weeye. Waxaa laga fiirinayaa rows iyo columns. Meeqa row ayuu leeyahay matrixka, meeqa column ayuu leeyahay matrixka?
Rowgu markaan eegno waa jiifutaxa, waa numberskan jiifa, waa 3, 2, 1, waa hal row, 0, 4, 5 na waa hal row. Marka maxay noqonayaan? Laba row bay noqonayaan. Columnkan waxaa laga fiirinayaa waa numberska taagtaagan wey. Numberka iyo numberka waa joogu tax baa la yidhahdaye. Waa 0 iyo 3 waa hal column, 4 iyo 2 na waa columnka labaad, 5 iyo 1 waa columnka saddexaad. Marka meeqa row waa? Waa hal, kow, laba, waa laba row. Meeqa column waa? Kow, laba, saddex. Marka waxaa loo qorayaa formkan oo kale, u fiiri, waa laba row by calaamadan timeska by baa loo akhrinayaa. Meeqa column weye? Waa three. Marka 2 by 3. Jawaabta waxaan eegi doonaa marka waa 2 by 3 ga haddii Alla idmaayo. 2 by 3 nambarka ka shaqeyn waa nambarka saddexaad. 2 by 3 means two times three baa loo qoraa, laakiin akhris ahaan waa 2 by 3. Marka waa tan jawaabta saxda ah. Nambarkan ka shaqeynayna wuxuu ahaa nambarka lixaad, sa daraadeed halkaas waxaan gelinaynaa number 6. Halkaasa marka waxaan gelinaynaa number 6. Okay, waxaan marka eegi doonaa su-aasha markaas xigta, waa su-aasha toddobaade. Waxay u dhici doontaa iyana sidaan arkaynaba: If a given function of y equal 6x square minus 8x plus 1, then dy over dx. Macnaha functionkan haysanaa y inay leegtahay 6x square minus 8x plus 1. Kadib waxaan la rabaa inaan soo saarno derivative-keeda. Marka waxaan u shaqeynaynaa sidaan soo socota, ila soco. Waxaan haynaa y inay leeg tahay 6x square minus 8x plus 1. Marka dy waa derivative-keeda over dx waxay leeg tahay jibaarka x-ka horey ku dhifo oo labada lix ku dhifo waa imisa? Waa 12. Jibaarka halka waa hal, minus jibaarkana hal wata hore ku dhifo waa sideed. Hadda x-ka jibaarkiisu waa hal, haddii laga jaro hal waxaa soo baxay x ku jibaaran eber, waana eber, waana hal. Marka hal haddii lagu dhufto sideed waa sideed ile, plus one kana waa laga tegayaa, waxaa loo qaadanaya plus zero, derivativekiisu waa zero, oo waayo x waxaa ku dhacsan number oo x ah oo jibaarkiisu yahay zero. Okay, marka waxaan raadin doonaa jawaabta ah 12 x minus 8, 12 x minus 8. Jawaabtaas aynu raadin doonaa. Waxaan yara boobsiin waxa weeye tan casharkii hore ayaan kusoo qaadnay. Marka su-aasha toddobaad waxaan baadi goobaynaa jawaabta ah 12 x minus 8. Waa 12 x minus 8. Marka waa numberkan ugu dambeeya, jawaabta ugu dambeysa weeye. Marka halkaasan waxaan goobo gelinaynaa number 7. Okay, marka waxaan u gudbi doonaa su-aasha xigta. Su-aasha waxa weeye sideedaad: The number of ways can five textbooks arranged on a shelf. Waa inta qaab ama tirada inta hab ee shan buug qoraaleed oo markaas loogu habeyn karo shelf, qaanad ama maxaan ku irahdaye armaajo, waxa doontaba dhehe, ayaa waxa ay tahay. Marka buugtu waa shan buug, soo maaha? Sidoo kale su-aalaha waxay horey ku jirtay iyo multiple choice ay ku jirtay. Maadaama shan buug ay yihiin, waxaan isticmaalaynaa five factorial. Waa shan buug oo different bookkiisa wey, soo ma? Marka waxaan five factorial baan isticmaalaynaa. Waxaa loo qoraa five factorial, saan baa loo qorayaa. Factorialku ama tirada abnaqeedu waxa weeye waa taranta tirada ilaa laga gaaraya hal. Shan hadda maadaama ay tahay, shanta ka bilaaw, shan ku dhifo dhammaan nambarada ka hooseeya ilaa ka tegeysa hal ka tegeysa. Tiro walbo ka yarna ha dhihin. Marka waxaan dhihinaa shan ama hal kasoo bilaabay shan ku keen, ama shan ka bilaabay hal ku gee. Marka waa shan lagu dhuftay afar lagu dhuftay saddex lagu dhuftay labo lagu dhuftay hal. Marka haddaan shan ku dhufano afar waa 20, lagu dhuftay saddex ku dhufo labo ku dhufo halna waa lix. Marka haddii 20 lagu dhufto lixna waa 120. Marka jawaabta waxaan baadi goobi doonaa 120. Su-aasha waxaan ka shaqeynayna waa sideedaad. Marka su-aasha jawaabta 120 waa taa, ma arkaysaan? Marka waxaynu gelinaynaa number 8, maadaama aynu ka shaqeynaynay number 8. Number 8 waxaan soo saarnay jawaabta 120. Sidaasaan halkaas ku goobagelinaynaa. Marka su-aasha xigta aynu ka shaqeyn doono waxa weeye su-aasha sagaalaad. Waxaan haynaa half lagu dhuftay sin double a ama half oo lagu dhuftay sin two a. Ugu horeyn waa inaan isla ogaanaa, waxaan ognahay ama soo baranayba chapterkii hore, In sin 2a, double angle markaan hadlaynay, sin 2a waxay leedahay maxay? 2 sin a cos a. Waana la proofaa oo waa qaacido la proofo weeyo, qaacido la iska qorto maaha. Aslanba qaacidooyinka qaacidooyin la soo qorta ma jirto, mid kasta proof derivative bay ku imaadaa. Waayahay, marka waxaan leenahay derivative bay ku imaadaa, sorry. Marka maadaama hadda half ay ku dhufsan tahay sin 2a gi, sidoo kale dhinacaasna waxaan ku dhufanaynaa half baynu ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay 1 over 2 sin 2a waa 2 sin a cos a. Macnaha fiiri, dhinacaas maxaa ku dhacsanaa? Half soma? Dhinacan half ku dhufee. Marka twodan iyo twodan isla saar. Maxaa marka kusoo hari doono? Sin a cos a. Haddaad doonto waxaad yeeli kartaa twodan halkaas ku dhif, waa two soo maaha? Two divided by two, one soo maaha? One ku dhufo sin a cos a, maxaa kusoo bixi doona? One kaliya, sin a cos a, wax kale kuma soo bixi doonaan. Sidaa darteed marka waxaan fiirinaa nambarka ka shaqeynaya waa nambarka sagaalaad. Marka waxaan raadinaynaa sin a cos a. Nacam, sin a cos a waa taas. Waxaanu gelinaynaa nambarka aynu soo ka shaqeynayno oo ah nambarka sagaalaad, nambarka sagaalaad. Waayahay, waxaa inoo haray iminka inaan soo saarno hal su-aal oo keliya. Hal su-aal ayaa inoo haray, waa su-aasha tobnaad: the value of integral dx, the value of, haye, integral dx ama integral dx ayaan soo saari doonaa. Waxayna integral dx ugu integral dx waxay leedahay integral 1 times x power 0 dx. Sababtaan saa oo lamid dhigaya waxa weeye, haddaan x ku dhifano, x ku jibaarno zero, waxa weeye waa one. Haddaan one ku dhifano, one hadda horgalaha ugu sameeyena waa one. Marka maadaama intaas ay one tahay, one haddii lagu sii dhufto dx na waxaa soo baxaya keliya dx. Laakiin hadda ku bedelashada aan sameeyey ujeedo ayaan ka leeyahay, ujeedo ayaan ka leeyahay. Marka waxaan isticmaalaynaa xeerkan. Aslanba markii lagu siiyo integral loo bedelayo, waa gradient function weeye, loo bedelayo functionkii laftirkiisa, numberka variableka jibaarkiisa waxaa lagu daraa hal, waana loo qaybiyaa. Hal baa lagu daraa, waana loo qaybiyaa, deetana waxaa lagu daraa constant oo c ah. Sidaa waxaan dhihi doonaa intaas waxay leegtahay one times x jibaarkiisa wuxuu ahay zero plus one baan leenahay. Hoosna waxaan ku daraynaa haddana isla zero plus one koo jibaar of x, jibaarka x ahaa. Deetana waxaan ku daraynaa c. Intaa marka waxay leegtahay one times x, one zero iyaguna isku geeyey waa one le, divide by zero plus one waa one, plus c. Intaa marka waxay leegtahay x jibaarkiisa hadduu yahay hal waa x le, haddii x lagu dhufto halna waa isla x le. Hal oo hooseeya ah lama qoro, tiro walba hal loo qabiyo waa isla tirada oo keliya. Waxaan ku daraynaa markaas c. Marka intaan waxaa kaga soo baxayso x, kadib waxaan ku daraynaa plus c. Marka waa x plus c. Marka jawaabta su-aasha aanu soo saaraynay, aanu ka shaqeynay, waa su-aasha 10aad. Jawaabta inoo soo baxdayna waa taa, waa x plus c. Waa su-aasha, waa jawaabta aynu soo saarnay, number 10. Okay, markaan qaybtaas halkaas ay ku dhamaatay, waxaynu u gudbi doonaa qaybta labaad, qaybta saddexaad ee ugu dambeysa ee imtixaanka. Waa iyana dhowr su-aalood. Weliba su-aalaha markii lagu dirayo, mid kasta chapterka ee markaas ay tahay baa lagu sii sheegayaa.